أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan jeclay halkan inaan fariin yar oo kooban kasoo gudbiyo. Fariintaasi waxay ku socotaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan wadamada galbeedka. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo qurbahani ka jira. Dhibaatooyinkaasi waxaa kow ka ah dhibaatada caruurteena Soomaaliyeed ku wajahan qurbahanan ku dhexeeyaan dil, jeel iyo nolol xumo. Yani nolol xumo markaan leeyahay waa iyagii oo noloshii ka dhacay, valueskii noloshii iyo diintii, akhlaaqdii intoodii badnayd ay ka tegeen. Runtii dhulkan marka yani dhul gaaleed lagu nool yahay, waxaa jira yani dadka duruufo keenay baa jirta. Yacni wadankeenii markuu burburay, dowladdii markay burburtay, qof walba dee wuxuu noqday la caari buu noqday. Adduunyada daafaheyga ayay Soomaalidii maxay hadaan loo kala qaxay oo la tegay. Kadib dadka ugu daran waxaan u odhan karaa waa dadka dhulka gaalaad ku dhaqan, waayo adduunka futureka la haysto ama dadku waxay u ordayaan ee loo tabcayo ee qof walbaba au nolol wanaagsan u raadinayo ee ay ahayd inay caruurteenu helaan nolol yacni wanaagsan, waxbarasho wanaagsan, ammaan, dee nolol ka wanaagsan runtii noloshii dhulkii. Laakiin ayaan daro waxay noqotay nolol walwalah, nolol yacni isku halayn lahayn, nolol yacni iska baktiyaa nasiiba oo ilmahaagii 50-50 noloshiisu ay tahay. Inta ugu badanna yacni dadkeenu kama hadlaan, lamana taabto, yacni properly si fiican looma taabto oo looma falanqeeyo war dhibaatadan ciyaalkeena ku wajahan ee inagiina inagu wajahan ee waalidiintii yacni qaar badan hurdadii ka kaxaysay, qaar badan ay isku buuqeen, ay depression wada qaadeen. Yani dadkeenii xataa ay intay bilaa naxariis intii ugu badnayd ay noqdeen, xataa layska naxayn oo qofka dhibaata ku dhacdo xataa lagu wiirsanayo, taasoo kaliftay xataa waalidadii inay dhibta carruurtooda kusoo wajahda ay qariyaan oo cidna u sheegin. Waxaana la yidhaahdaa wax kastood qarsataa wuu ku qarsadaa. Dhibaatada adi yani kugu wajahan, yani qofku inuu cidduu la kaashan karaba la kaashada ayaa qurux badan, waayo dee meel ka sarreyso waxaa la yidhi madax meel ka sarreyso la taaban karaa ma jirto. Markay noloshu madaxa ay faasku au madaxa kaaga dhaco waa ilmahaagii. Markuu ku dhaco ilmahaaga Ilaahay kaa soo gooyey ee purposeka dhan ee nolosha aad nacam intaad nooshahay aad rabtid inuu meel gaadho oo mar walba halkan aad u taagantahay meel kasii sarreyso inuu joogo ay tahay aad naftaada ka jeceshahay, marka lagugu yimaado dee wax harsan baaba iska yar. Siday u ignore gareeyaan ayna uga hadal xataa runtii in asbaabaha iyo sidii xataa nacam caruurta cid u hadlaysa ayna jirin, caruurta ay noqdeen caruur iskuulkii lagu bully gareeyo oo waxbarashadii ka wada daatay oo abuse, system abuse lagu hayo ciyaal iyo macalimiinba, oo ilmihii markuu iskuul primaryga laga soo bilaabaya, maalinta ugu horeysa primaryga la galo ayuu ilmaha in dhibaatada u bilaabantaa. Marka ugu horeysa connectionka waalidkiyo iyo ilmaha yar baa yaa la kala dheereeyaa, oo macalinku isaga ilmaha yar soo dhaweysanaya, heer ilmaha yar mar walba ha u aaminaba macalinkan oo waalidkiisa xataa wax saas auna kaba qaadan. Systemkay xataa ula dhaqmayaan, intaasoo koorsooyin baa lagu bixiyaa tacaamulka ilmaha, oo qofku intuuna iman meelaha ka shaqaynin waa qof dhan walba yani ilmaha yar siduu u kasban lahaa intaasoo koorso kusoo qaadanaya. Waxaa la yaaba tacaamulka, yani laga yaaba tacaamulka waalidka iyo ilmaha Soomaalida xataa inuuna wanaagsanayn, in xataa waqti la siinoo lala sheekaysanin, in ilmaha war naga aamu markuu yarya aamu qaylo badan hataa un lahayni, ilmihii wuxuu xataa tabanaya una xataa waalidka una ka dhegaysanaynin. Waxyaabo fara badan markay taasi badato, ilmihii yaraa dee hadday wax ku dhacaan iyo emotionalkiisa wax walba wuxuu la kaashanaya dadkii iskuulka, hadday macalimiin noqoto, hadday arday noqoto oo meesha la dhigta. Soomaalidiina waxay noqdeen ciyaalkii dadkii ugu darnaa, xataa Jamaicanka iyo Nigeriankii iyo ciyaalka Soomaalida yasa oo cunsuriyeeya oo odhanaya dhul gaajaad ka timaadeen iyo kubadaad cagaa ku ciyaartiin iyo sidaan baatiin, dad jira ma tihiin, oo cidna ayna ka cabsanin, because waa laisku wada sheegay, waana la ogaaday inay dadka communityga haysan dadka ugu vulnerable ee dalkan yani maxay dhulkan joogno ugu daran inay Soomaali tahay. Waa la ogaaday. Soomaaliyay, intaad walaalayaal aad qabiil ka sheekeynaysa, muxuu qabiilinii tiri? Qabiil waa ka halkaayna dhigee, waa ka caruurtiini maanta aad dayacmaysa, Ilaahay naga soo gooyey, waa kuwa dayacmee. Muxuu qabiilinii taraya intaad fadhi ku dirir wada tihiin oo inagoo halkan jooga mana joogtiin, Africa ku nooshiin, maskaxdiinu jirkiinuna halkan u jooga, maskaxdiinuna waa Africa. Raggii wada fadhi ku dirir siyaasad.
Dumarkii qaarkood ba xataa iyagiina saa noqday. Iyo de ina party to party laga shaqeeyo, dirac hagbada la galo, dhulkii wax laga dhisto. Caruurtii carekay doonaya runtii ma haystaan. Runta haddii laga helo, inagiyo bad soo galay, toolkii lagu dabaalanayna ma haysano. Dhibaatada dhacaysa way soo noqnoqonaysaa. Cid xataa u xidhxidhanayso, odhanayso "I'm gonna stop and stand for this problem" ma jirto. Caruurihii Soomaaliyeed xataa dadkan kale communityyada lihi caruuraha way isku keenaan, iyagaa isdhexgala ee culturekoogii, diintoodii, waxoogii oo dhan ba isla share galeen. Inaga Soomaali haddaan nahay, wa ayo waalidka maanta intuu caruurtiisa kaxeeyo caruur kaloo Soomaaliyeed u geeni? Iyagiibaba maxay hadaanay kala baqaya oo waxaa la odhanaya, ilmihii baa laga odhanaya, "War caruurta Soomaaliyeed ha raacin, waa caruurta ugu dhaqan xune, waa caruur bilaa edebin." Markaad leedahay ilmo kaloo Soomaaliya markaad fogeynaysid, adu ayaa tahay? Aduu meelad Soomaali hayn, kaagun miyuuna Soomaali hayn? Kaana kaagana mana saa un la odhanayn. Xataa xal loo heli lahaa cidka is the solution. Maxay tahay solutionka lagaga baxayo dhibaatada? Sidaan ciyaalkan ku badbaadin karnaa? Ilan generation dhan baa lumaya e waa generationadii yacni wadanka u soo kacayay ee la rabay inay wax u qabtaan, u bixiyo wadanka, ayaa maanta qurbo ku lumaya oo ku baaba'aya oo ma jirto. Way jirta sanaydna wadankii weliba ayna garawsan karaynin dhalinyarta dhulkii joogtay dhibaatada halkan taala, ay naftooda usoo halaagayaan, iyaguna siday u iman lahaayeen ay usoo tahriibayaan. Inta badaha ku dhimatay, inta jeelasha ku xidhan, inta dhulka xataa slaveka la geeyay, organskeegu laga ganacsanayo, inta yacni baaba oo dhan ayaa Soomaali runtii u dhammaaday. Dowlad xumada iyo dowlad burburku dhibaatadaasoo miidhan bay leedahay. Dadkaaga meel walbay joogaan waxay ku noolaan nolol silica. Yacni qofka wadankii joogaaba yaaban anu odhan kara ka karaamo badan oo yacni dignitygii dhexdeeni markaan isnecebnahay, ay dadkii kalena ineceb yihiin, ina neceb yihiin, ayaa markaa ciyaalkan u maqan. Ilan communityyada kale dhulkan ku nool, Hindida iyo yani Asianka iyo Afrikada, cid walba, macal Jamaicaanku, Soomaalida waa laska ilaaliya. Carruurta Soomaalida waa kuwan bully garanaya, caaya, say doonaan ka yeelaya. Ciyaal waxay noqdeen si fiican loo target gareeyo, oo hadday drugs noqoto, hadday balwadaha kala noqoto, si easy u gala, hadday wax walba noqoto, ciyaal la target gareeyo oo yacni cid walba target gareysa ciyaalka Soomaalidu noqdeen. Taana maxaa keenay? Taana waxaa keenay dadkeenii carelessnimadoodii baa keentay. Dad aan isku xidhnayn iyagii dhexdoodii baa xataa anan maxay hedaanay dadkii qurbaha joogay yaa xataa isnacayo isqabiileynaya oo qabiil maxay heedaan meel walba, yani cudur bay noqotay. Ilaahayna wuxuu niiga soo saaray ubadkiiniid. Waa cuqubo, wallaahi oo bilaahi waa cuqubo. Waxa caruurta ku dhacayay waa cuqubada waalidku galeen weeyaan. Waalidka cuqubadii dadkii wadankii soo burburiyey iyo dadka halkan jooga weli problemkii kasii shaqaynaya iyo burburkii dalka ka shaqaynaya ee qaarkood lacagaha ku bixinaya, de cuqubadii carruurtiinay kasoo baxday. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, qoom kasta iyagunbaa halaaga gacantooda ku doonta. Qofna Ilaahay ma halaaga iyagoo gacantooda ku gala mooyaane. Qowmna Ilaahay ma bedelo iyagoo iyagu isbedelo mooyaane. Waxaad gacmihiina maxay hedan inagu aad ku samayseen, maanta midhihiisii baad guranaysiin. Midhihiisina waxa weeyaan in caruurtiinii wada dayacantay, in generation dhan awna aad ku dambayseen. Soomaaliyeed dhibaataa taala, ciyaalku risk bay ku jiraan. Soomaaliya ama diida ama doona, runta lasku sheegay ma jeclidin. Waar ilmahan iskuulka loo dirayo ee wax lagu soo akriya aanad waru haynin, ee maalin walba kiyo lasoo bixiyo kuwa imanaya, 2 saacadood buu kula joogaya in total. Marka la eego 2 saacadood ama waxayna daawanaya ama wax dhiganayo, wuuba seexday. Subaxiin halkii baad ka kalahisay. Weekendkaa tiri malcaamad baan geyn, maba fahansanaba diintan iyo waxaan la geynay ilmaha ma fahansana. Qur-aankana kasoo baxun baa xataa macnihiisii ma garanayo. Diintanba waxay ka dhigan tahay ilmaha yar ma garanayo. Caruur diintii ka caradan totally oo yacni niyadoodii ay dee gelinba ayaa horta soo baxdo, diintii akhlaaqdii ka yani dee ka aradan, oo kuwa xataa la dilin ee guryaha jooga, waalidku le jaamacad buu ii dhigtaa, iskuul buu ii dhigtaa, way aradan yihiin. Valueskii diintii iyo dhaqanka way ka aradan yihiin totally. Gabadha maanta iyadii qaawan oo surwaal xidhata, maxay dani dabadda u baxda, hooyadana jilbaab sidato, how come? Yani qulubtan say noqonaysaa? Ama dadku markay arkaan dee say noqonaysaa? Inay waxa la markaad waxun aragtid inaad iska reebtiin baa fiican, soo maaha? Waalidkaasoo kama naxaysid ina ilmahani waxaad doonaysaa ila ilmaha ilmo jaamacadee shahaadooyin sita inuu soo baxa lama rabo. War dadkan dad akhlaaqla la doonaya oo iyaguna duriyadooda iyo intafirtooda dariiq wanaagsan u jeexaa la rabaa. Ina ilmo maxay hadaanay dhaqan iyo diin ku korin, dee ilmo caynkeebuu soo saari? Gaalada harow tiri dadka waddankan yimaadee ugu horeeyay ciyaalkoogu waa 50-50, inay anagana raacaan iyo inay de waalidkood raacaan, laakiin kuway sii dhalaan baan anagu 100% dhaqankayga qaadanaya. Waana runtood.
Waxa la darsay oo muddo laga soo shaqeeyey systemka iskuulada iyo iskuulada working classka loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay ciyaalku inay just ay foomamkoogu buuxbuuxsan karaan, oy warshadaha iyo ka shaqeeyaan dukaanada iyo dee shaqooyinka hoose oo dhan. Lama rabo ilmahan inuu heer gaadho. Xabad xabad baa kasoo baxaysa, inta kaloo dhan inay ka dhacaan baa la rabaa nolosha. Waa system, because waxaa la rabaa shaqooyinkan hoose oo dhan dad ka shaqeeyaa la doonaya. Lama rabo, maxay hadan, dadku inay academy shahaadooyin wada wanaagsan wada qaataan. Lama doon systemkana, maxay ahayd, in iskuullada yaaba saa u samaysanba oo ilmahan cadaadis baa la saarayaa dhan walba, oo ilmihii smart ah. Carruurta Soomaaliduna waa carruurta ugu smartsan, haray u sheegeen Ingiriisku, waa carruurta ugu cleversan, laakiin system baa lagu dilaa oo behavior baa mar walba lagu qabtaa. La odhanay waa behavior concern weeyaan. Ilmahaasaa loo dabagalayo, iskuulkaba uu nacaya, waxbarashadaba uu nacaya, maskaxdiisiiba damage baa gaadhay. Caruurihii la dhiganayna ay maanta dhan ku caayaan: "Soomaali baa tahay, gaajaa tahay, kan baa tahay." Ilma aanan wadankii arkin, ilma looga sheekeyn wadan qurux badan, ilma in Soomaaliya ka aaminsan inay dhibaatayo, burburiya, gaajo tahay, xataa wuxuu isku defend gareeyo maba haysto. Heer waxay gaareen carruurta Soomaalidu ay nacaan inay Soomaali baan nahay ay sheegtaan, oo iyaguyo Soomaaliya la arkay ay yidhahdaan Jamaican baan nahay, Nigerian waa dadka ugu liita, because kuwii Nigerianka, Jamaicankiiba arkayaan dhulkoogii ku faanaya. Wax wanaagsan bay moodeen. Waddankoogiina waxay ka haystaan bad image all the time, bad image bay ka haystaan. Cid xataa jeclaysiinaysaa male carruurta in la geeyo, carruurta in dhulkoogii lasoo from young age lagu soo barbaariyo. Laaban ku dhaarshay, Soomaalida dhulkani waxay u shaqeeyaan un Africa iyo hagbado. Lacagtaas haddii carruurta la geliyo oo iyagoo yaryar Africa la geeyo, xataa qofka yacni awoodin inuu halkaa ku daayo, dee sanad walba u geyn karaa, moogta. At least wuxuunbay ka bedelaysaa. At least wuxuu isku defend garay wadankiisa ka sheegoo fiican buu ilmahani, maxaydani, baranaya. Laakiin ilma aanan garanaynba way wada foorarsadanay, aamusan. Self esteemkoogiyo self confidencekoogii o dhan ba hoos u wada dhacay carruurta Soomaalida. They all the same, they all the same. Cid exception kaale ma jirto. They all the same. Caruurta Soomaalida dhibaatadu way wada taabatay. Guri kasta dhibaatadu way haysataa caruurta. Iskuuladani in systemka, maxay haydaan, la isticmaalayo saacadaha badan, dhul gaalooda, environment gaalaada, oo maanta macalinku markuu example soo qaadanayo, casharkuu sharxayo, the example wuxuu soo qaadanaya valueskooga iyo culturekooga ka turjumaya. Marnaba ma soo qaadanayo example yani kaa turjumaya dee adigu waxaa tahay. Horta environmentiga waa inaan ogaana in environment suitable ahayn caruurta u ahayn. Ilaahayna wuu ku weydiinaya, qof walbana wuu weydiinaya. Purposeka nolosha, mas-uuliyadda ugu weyn Ilaahay caruurtaada uu kaa saaray. "Kullukum raacin wa kullu raacin mas-uulun can raciyatihi," buu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta mas-uul buu ka yahay wuxuu ahay. Caruurtaasi waa number one, waalidka ay mas-uul ka yihiin, aabaha iyo hooyada. Aabayaashiina xilkii intii badneed wayba gabeenba qurbaha. Iyadoo noloshii sidaa u adag tahay bay haddana xilkoogii sii gabeen. Allaha horta ha u gargaaro. Laakiin Soomaaliya, haddaad isdaba qaban weydiin, dal iyo dibadba Soomaali waa la isweydiin doonaa, adduunkana waa laynaga tirtiri doonaa, because dadkii soo baxaya, generationadii ee dadka bedeli lahaaba waydiga arkaya. Bal maxaad u malaynaysaa dadka soo socda say noqonayaan? Inay dadkan joogi way dhammaanayaane. Dadkan joogi soo dad dhammaanaya maaha. Yaa hari doona markaa? Yaa hari doona? Intii wadankii joogtayna cagahar bay ku taageen si halkan usoo geli lahaayeen. Rafaadka yaalana waa la arkaya. Ilaahay xaqa hayna gelinsiiyo. Laakiin anu the only thing ani odhanay Soomaaliya maanta waxa weeyaan caruurtiina ilaaliya. Saad ku ilaalinaysiina waxa weeyaan horta ilmaha inaad la socotid waa muhiim, wuxuu galiya, wuxuu guday iskuulka. Wadankana waxaan odhan lahaa ilmaha inuu 10 jir, qofkii yacni dee rabo inuu rajo inuu ka qabo caruurtiisa, 10 jir inuu ilmuhu kugu gaadhin wadankan. Haddaad rajo ka qabtid maalintuu teenage kugu gaadho wadankan, it's gonna be hard. Intuu 10 jir ka yar yahay, at least wadankaagiiga, haddaad wadankaagiga xataa wadan kaloo muslimaad geysan kartaa. War ilmahan inay diin iyo dhaqan ku bartaan baa ay bartaan baa la rabaa. Lama rabo uun shahaado inay qaataan. Muxuu shahaado ku gaadhiba? Ilmo naftiisiiyo qoloftoodunbaa carruurta Soomaalida taagan. Inside they are dead, they are dead. Identity crisis baa ku wada dhacay. Waxayin xataa sma gara, way ku lumeen. Taasaa ugu wacan wax walba inay u nuglaadaan oy dabayl walba raacaan. Wallahi I feel sorry for them. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay dhibta ha ka qaado, Ilaahay ay xaqa ha ina wada waafajiyo. Laakiin qofka in yaruu rajo ka qaba caruurtiisa, an waxaan odhan lahaa waa dhulkan ka kaxaysta caruurihiina, wadankiiniiba ini huran. At least waxaad barateen, waxaad ururinaysiin dhulkiini geliya, isagaa inii baahan. Caruurtan ha noqdaan caruur dhulkooga hadhow wax u tarta. Intaasaa adi ku raacaysa ilmo wanaagsanood soo saartay. Qofku markuu dhinto wax walba way ka hadhaan ilaa camalkiisa iyo ilmo saalixa usoo u ducaynaya mooyaane.
Ilmo saalixa oo wanaagsan oo diin garanaya oo beri markaa dhimato kuu soo ducaynaya oo sadaqada kuu bixinaya unba adduunkan kaa raacay. Wax kaloo iyo camalkaaga wax kaa raacaya ma laha. Marka inaad taan wada ogsoono oo ogsoonaano oon inaguna xataa dadka ay diinta bartaan baa qurux badan iyo purposeka loo nool yahay nolosha. Nolosha iska noolo un maa, sabab baa Ilaahay noo keenay in la cibaadaysto. Wax kastoo kusoo marina waa imtixaan. Imtixaankaa marka la dhinto, qof walba natiijadiisii la kulmaya. Laakiin dadku waa inay ogaadaan maxaa Ilaahay wad dhulka u keenay dadkan. Dhulkaaga inaad aaminto. Xataa marka hore qofku markuu high expectation dhulkan ka haysto, markuu arko jawiga, de Ilaahay garaad buu ku siiyey, intuu faasku madaxa kaaga dhicin adigana, de qofku inuu tashadaa fiican. Ilahay wax badan wuxuu inoo tusay cibra, cibra liman yactabir, yacni qofkii maxay hedaanay dee wax fahmay inuu wax ku qaato. Inan adigu kama tihid in dadkan maanta dhibaatada waalidiinta ay ku dhacayso. Adigu maxaad kaga duwan tahay? Waa waalidiin sidaada ah, waa waalidiin sidaadii maxay ugu soo tabceen oy u koriyeen oy lahaan meel ha gaadhaan. Adna lamid unbaa tahay. Maanta haddii xaafad haysato, the next adigaa noqon kara oo anigaa noqon kara oo qof kastaa noqon kara. You can be next anytime. Maha wax yani cidna ku dhacaysa, cid gaara maaha. Waxan waa problem guri kastoo Soomaaliya taabanaya no marka waxa la caano daatayba dabadeed la qabay. Isdaba qabta, Soomaaliya, isdaba qabta, isdaba qabta. Iminkana anuu ka hadlayo Ingiriiska systemkii, dee dhulka kale Yurub xataa waa lagu soo daray baa layidhi, Maraykanka iyo Australia waa la sheegay in dee waxyaabihii xunxumaa xataa imika lagu soo daray, raggii yani LGBT gii lagu daray, oo yacni caruurtii yareedba xataa iskuuladii sidaa odhanaysa anagu dadkaasaa nahay, oo caruurteeni Soomaaliyeed la odhanaya markay yidhahdaan waxaad ku sheekeynaysa waa wuxun homophobia tahay, ilmihii la colaadsanaya, la ataagaya, ilaa macalimiintiibaa ciyaalkan il gaara ku eegaysa. Haddaad u fiirsatid, bal ilmahaagaa un la sheekayso iskuulka waxa ka dhaca, markaasaad ogaani. Ciyaalkaagu markay iskuulka ka yimaadaan, give them time. Wallahi one day nin madoobay nafta ka oranaysaa tigirkaaga goso, wadankan ka teg. Bal qof walbaba ilmahaaga markuu iskuulka kaga yimaado, daily routineka wuxuu la soo kulmay, bal ilmo kasta waraysta. Inay mas-uuliyad bay naga saaran, wayna waraysane. Mise ciyaalka waan dirnaawun, waa la diraawnoo cuna, caba, baxa, bes. That's not life. Ilmahan wuxuu galaya, wuxuu gudaya waa inaad ogaatid. La sheekaysa ilmaha, give them time, at least half an hour waa inaad la fadhiisatid face to face, ood la sheekaysatid, ood ilmaha wuxuu dareemaya niyadiisa ogaatid, oo hadduu dhibaato ku jiro ama la bully garinay ama whatever it is, you can help him, waad caawin kartaa. Carruurta Soomaaliduna waxbaba uma sheegaan baba, adoo la sheekaysta mooyaane waxba kuu sheegi maayaan, because lama berin bade iyagoo yar ayaana la baraynin inaa lala sheekaysto oo la yidhahdo waxaad tabanayso noo sheeg. Carruurtiina waqti siiya oo la sheekaysta, oo waxa iskuullada ka dhacaya, waxa kusoo dhacaya ogaada, oo macalimiinteeda cid walba ku xidhnaada. At least intaad dhulka joogto, dadkiina dhulka jooga, you have to know wuxuu jaa ilmahaagu ku jiro. Ilaah khayrkahayna waafajiyo. Inta baan igaga tegayaa. Runtii waa wax igu jiroon jecelahay dadka inaan la wadaago. Qof walba sibay horta walaahi dhibaatadan oo u dareemaa. Dad badan isku dareen hayna inay jiraan baa laga yaabaa. Dad most of the dadka anu waxaan aaminsan inaan isku dareenay runtii. Marka qof walbaba dareenkaaga waxaad solution u aragtid inaad soo bandhigto ood maxay ahaydin aad de la wadaagtid dadkaaga waa wax fiican. Walaalayaalow, inaana laga aamusin arrinkan. Waa wax yacni adag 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 oo wax laga naxo inagu socda. Caruurteeni arkayno, inagoo saa u arkayna ban caruurteeni waayeynaa. Wax ka xun adduunka ma jiro. Waalidku yani ilmihiisii adduunka waxa musiibada ugu weyni waa markuu waalidkiisu ilmihiisa aaso. Yani naxdinta adduunka ugu naxdin ka weyn ma jirtaa layidhi. Waalidku markuu ilmihiisii yaraa aaso, weliba ilmihiisi yaraa ubaxa oo indhihiisa saa ugu dhimo, waxba u qaban, isagoona waxba u qaban karin ilmihiisii ka dhimanayo, that's the hardest pain, waa ka ugu adag weeyaan. Ilaahay intii ay ku dhacday ka gargaaro. Inta kalena siaan u caawin lahayn waalidiinta iyo siaan nafeena u caawin lahayn iyo siaan ciyaalka u badbaadin lahayn, day and night waa inaan ka shaqeyna. Khayr baan ii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.